Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idlaantiin baddaa odayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ahna murashaxa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya sanadkan. Mudan gudoomiye, soo dhawow. Bal waxaa faahfaahin ka bixisaa xaaladaha dalka. Aad la socota in muddaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa kamid tahay rugcadaayaasha ah, xaaladihii u dambeeyay ee dalka iyo sida marxaladda hadda dalka uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasalam. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa runtii arrin maaragtay in wax laiska weydiiyo mudan. Dalka alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrineynaa. Marba aada loo walaacay oo maaragtay islahaa ama doorashada qabsoon weyda oo dhibaato maaragtay madaxa lala galaa. Alxamdulilah, ilaaha mahad ku mahadsan. Maanta waxaa lagu guuleystay in baarlamaankii Soomaaliyeed labadii aqal lasoo hulay, doorashadii dhamaystirkeeda lagu mashquulsan yahay, doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare la diyaariyey, tii madaxweynahan kusoo xigto. Marka duruufihii waxaan aaminsanahay haddii arrimahaas si nabadgelya looga dhacaan, waxbaa isbedelaya wixii lagu walaacsanaa baan isleeyahay.
Waa tahay guddoomiye, hore waxaad usoo noqotay guddoomiye baarlamaanka federaalk Soomaaliya waqtiga kumeelgaarka, haddana waxaad mar kale u taagan tahay qabashada xilkaas. Maxaa kugu dhaliyey ayaan dhihi karaa inaad mar kale u tartanto guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya?
Waa su-aal muhiim ah xaqiiqdii. Sida maaragtay dareenka aad u soo jeedisay, waa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan in arrintaas maxaa gudoomiyihii hore kusoo dheliyey, dadka la isweydiinan waa laga yaabaa. Arrintaas waxaa igu dheliyey, runtii waxaan soo marnay baarlamaankeen hadda ugu dambeeyey culeyso badan iyo waxaa yimid waajibaadkii dastuurka hay'adaha lahaayeen in maaragtay waxyaalo badan, dhaliil badan laga maaragtay loogu jeeday oo xeer ummadda Soomaaliyeed ay istiraado ama maaragtay hay'adihii maxaa waajibaadkooda u gudan waayeen oo dhibaatada maxay tahay in isweydiiyo, baarlamaanka kaalintiisa aada loo dhaliilo, waxaase la soo maray. Marka aniga oo runtii alxamdulilah runtii kalsoono qabo oo awoodda Ilaahay ku kalsoon, waayo aragnimadeydii iyo damqashada aan dalka iyo dadka aan u qabo lexjeelada iga hayso, aniga oo maaragtay arrintaas itusayso ayaa waxaan damacay inaan guddoomiye soo sharaxo si badbaadada dalka oo mid muhiima ugu noqdo, baarlamaan Soomaaliyeed oo gudan kara waajibaadkiisa dastuuriga ah, hay-adihii dalka oo dhammaantooda maaragtay baarlamaanka uu ku leeyahay korjoogteen iyo la xisaabtan iyo toosin looga baahan yahay, si arrimahaas ay u toosaan. Baarlamaan degan, dowlad degan markaasaa la heli karaa. Markuu baarlamaanka degan yahay oo toosan yahay oo waajibaadkiis gudan karo ayaa hay'adaha kalena degi karaan. Marka saa daraaddeed waxaa igu dhalisay in aqoonta iyo waayo-aragnimada Ilaahay si aan ugu deeqo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan la kaashado isbeddel la dareemi karo oo dowladnimadii maaragtay waxbay ku kordhinayso, dowlad dhiskiisii loo dhammaystiro, wixii ummadda Soomaaliyeed falaysay loo gaaro ayaa igu dhalisay inaan arrintaas gacan ka geysto.
Waa tahay, dhowaan waxaa shahaadada qaadatay iyadoo inta badan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo deegaan doorashadaada ah aysan tabasho ay muujinayeen. Dadka qaar waxay hadal hayaan inay saameyn kugu yeelan karto murashaxnimadaada. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Arrintaas ma u arkaayo in wax saameyn ay igu yeelan karto, sababtoo ah walaalahay xildhibaanada ahaa oo deegaan doorashada joogay waxay arrintaas hoogo ka xumaadeen oo arrintooda u xakiyeen. Xildhibaanada badan oo lagala haray oo gobollada kalena ka jirin, hal xuban kale gobol kale laga reebay, inta xildhibaanada la haray ayay ahaayeen. Dareen waxaa galay, maxaa maaragtay idinka si gaara idinku beegsaday? Dareenkaas yaa iyaga hoogoo ka xanaageen, ay ka xumaayeen arrintaas si xal ugu helaan oo yani loo dareemo inay arrinta ka hon yihiin iyo dib ugu dhaceen. Maxaa ayaga ujeedo kale kuma maqanayn. Anigana intaan joogay waxaan ogahay in daawo kale dalka lahayn ilaa doorasho la aadam ahayn. Aniga naftarkay waan la qabay in maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed cadaalad loo wada sameeyo si siman, yani state gaara loo beegsanin, mabda'a waa qabay. Haddana aniga oday Soomaaliyeed oo runtii doorashada inuu dadka ku dhiirigeliyo horsocdo looga baahan yahay nahay.
Marka anigoo walaalahayna aan aqoonsanayn oo wax dhibaataan naga dhexaynin ayaa waxaan rabay inaan maaragtay wax kasta aan u arkaayo in laga hormariyo doorashada loo dareero.
Waa tahay, haddii aad guulaysato oo kursigan aad ku soo baxdo, maxay tahay waxyaabaha mudnaantaada koowaad iyo labaad ah oo aad isleedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad aad ka bedeshid?
Waa su-aal muhiim ah runtii. Waxaan is leeyahay baarlamaanka aniga waa ku jiray ilaa maaragtay hilkan guddoomiyaha iska casilay 2010kii bishii shanaad 17keedaan aniga guddoomiyaha iska casilay. Ilaa muddadaas xildhibaanadii waayin waa ku dhex jiray. Waxaa ii muuqda wax kasto qaldamay dhinaca baarlamaanka qaldamay yaa ii muuqatay, saan u fiirinayay, u daawanayay. Marka qofka marka waa arag yahay mise wax adiga taqaano marka hortaada maaragtay lagu qaldaayo waa arkaysaa maaragtay waxyaalaha loo baahan yahay dareemkeeda isla markii. Ugu yaraan hadda adiga oo qof daraawal mid baabuur kuu saaran yahay, qof aan baabuur wadid aqoonin baabuurka wado, qofka daraawalka ah wuxuu leeyahay markasta war saha yeelin saha isagoo wax is elin karin aad arkaysaa.
Kalsooni asoo muujinayn.
Marka waxyaalo badan oo aan arkayay ilduufay badanaa ii muuqda oo baarlamaanka iyo waxyaalihii laga rabay yani.
Marka laga soo tago waxyaabaha la ilduufay oo maqan, adiga ka shakhsi ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxay ah hal iyo laba waxaad isleedahay maanta haddaad ku guulaysato waa qaba lahayd?
Taas waa midaan soo wado. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan qaban doonaa aniga oo baarlamaanka Soomaaliyeed xubnihiis la kaashanaya golaha shacbiga gaar ahaan. Horta koow, waxaan rabaa in baarlamaanka sidii sanad ka hor dhacday ama labada aqal la kala qiibinin, horta si madaysan oo isku duubniya inay wada shaqeeyaan, maadaama hal baarlamaan isku yihiin. Shuruucda maaragtay wada xakisan oo la dhaqaajin waayey, dastuurka kow ka yahay in maaragtay oo 15kii golaha baarlamaanka dastuur ku saabsanaa dhammaantood guddihii soo diyaariyeen oo marna la dhaqaajin waayey, in si degdega loo dhaqaajiyo. Dhammaan shuruucda muhiimiinta leh oo hortiminta leh oo maaragtay xakisan oo la dhaqaajin waayo in la dhaqaajiyo. Isla markaas baarlamaanka waajibaadkiisa in lagu jiheeyo hay'adaha dastuuriga wixii ka qaldan inuu maaragtay toosiyo, dowlad dhiska maaragtay si u fududaato iyo horumarka, yacni caqabadahaas dhan in maaragtay baarlamaanku ka gudbo. Baarlamaanka dowladdeena waa dowlad baarlamentary ah. Haddii baarlamaanka uu shaqeyn waayo, hay'adaha waa isku dhex daadanayaan. Waxaa imaanaysa haddii la xisaabtan la waayo iyo yacni qaladaadka baarlamaanka haddii uu tallaabo ka qaadi waayo, dalka waxaa imaan karaa amba hogaanka kaliya taliya in loo gacan galo amba musuqmaasuq inuu baaho ayaa imaanaysa. Waxaas dhan baarlamaanka inuu ilaaliyo waxyaalaha aan rabo oo maaragtay inaan ku hogaamiyo. Isla markaas xasaanada xildhibaanada iyo xuquuqda ay leeyihiin, maadaama golihii shacbiga ay yihiin oo ummadda Soomaaliyeed mathalayaan, xasaanadooda iyo sharafta xildhibaanadana in la ilaaliyo, yacni si ay u noqdaan dad si kalsoona waajibaadkood ku gudanayo. Waxyaalahaasaa kamid ah macna ku taga.
Waa tahay guddoomiye Sheekh Aadan, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rugcadayaasha ah, waayo aragnimada iyo khibradana lagu tuhmayo. Waxaa jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole inay kusoo biireen sanadkan dhalinyaro aada u fara badan oo kasoo kala galay dowlad goboleedyada dalka. Maxay tahay talada u jeedinaysa dhalinyaradaas adigoo waayo aragnimadaada uga faa'iideynaya?
Waa runtii qodob aada muhiim u ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo gashay aadaan ugu faraxsanahay. Horta dhalinyaro intood badan waa arkay, waxay u badan yihiin dad aqoonyahan ah runtii, oo yacni qaarkoodan burburka ka hor wax soo bartay, qaarna burbur dhexdiis wax kusoo bartay oo aqoon-yahan oo heer sare ah dhammaantooda, maaragtay PhD iyo master iyo kii ugu yaraa baa haysta. Marka horta waxaan u arkay fursad inay tahay dhalinyarada maaragtay imaantakooda inay faa'iido tahay u arkaa. Horta marka koowaad waxaana leeyahay soo dhawaada baarlamaankii federaalka, kusoo dhawaada ummaddii Soomaaliyeed mathalaadeedii ayaa nasiibkan Ilaahay ka dhigay aad usoo gasheen. Waxaan maaragtay leeyahay kuna dadaala aqoontiina idinka oo ka faa'iidaysanaya. Kow, horta inay ku dadaalaan hogaamiye ay u arkayaan in uu baarlamaanka wanaag ku hogaamin karo, deganaashi iyo isku wadid iyo dad isku soo duwid iyo shuruucda baarlamaanka maaragtay in si dhab ah looga hogaansamo, loo fuliyo. Maaragtay guddoomiye ay aaminsan yihiin inuu fulin karo horta inay doortaan koo. Isla markaas madaxweyne asigana la isleeyahay dalka dhibaatada jirta waxbaa ka bedeli karaa laleeyahay inay doortaan, aqoontooda inay ka faa'iidaystaan, isku duubnidooda yacni inay noqoto mid dalka iyo dalka u xiiliya inuu noqdo, yacni aqoontii Ilaahay ayagoo nasiib u siiyey iyo kalsoonidii shacabkooda ay heleen inay ugu faa'iideeyaan dalkii dalka.
Saasaan anigu aan usoo jeedinayaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta guud ee u diraysa golaha shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku aadan ololahaada doorasho?
Waxaan u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo dadweynaha Soomaaliyeed in yacni si niyad samo ah, maadaama runtii aan aaminsanahay intii aan xilka soo haayay ayada oo dhaqaale jirin, waxba jirin, oo mutadawacmo aan ku shaqaynayno, oo maaragtay baarlamaan aan bajar lahayn aan soo shaqaynayn, Ilaahay nagu soo makinay, aan kusoo ceeboobin. Horta maanta aan soo sharxay, horta aan taaganahay oo aan aaminsanahay yani waxyaala ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in aan hoggaankayga horta inuu ka mid noqon doono aan isleeyahay. Koo horta waxaan u baahanahay aniga naftarkayga in gacan la isiiyo, arrintaas xilkeeda la isaaro, si aan ummadda Soomaaliyeed wixii aan aaminsanahay oo wanaagooda aan maanta ugu qabto. Waxaan kale leeyahay dalka dhibaato badan iyo burbur badanaa lasoo maray. Wax kasto dhibaato lasoo maray in la iloobo, aan u jeesano midnimadeenii, sharafteenii, dowladnimadeenii, dowlad dhiskeenii oo dhammaystiran inaan u gudubno. Qaladaadka iyo dhibaatooyinkii ku dhacay shacabka aan ogahayn in maaragtay adkaysi iyo sabran waa ku ogahay inay iska cafiyaan oo gadaal loo fiirinin, hor loo socdo. Dowladda maanta la dhisahay inay maaragtay la garab istaago, dowlad dimuqraadi ah oo ummaddaas hogaamis inaan maaragtay isku kaashano, wixii qaldan hal meel loogu soo wada jeesto. Intaasaan ujeedin lahaa. Aad iyo aad mahadsantihin.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanaynay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna murashaxa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee sanadkan. Intaynu kulmayno barnaamij midka lamid ah, sidaa iyo amaana Allah.